Dalka niman u dhalan maa aniga igula doodaya diintan ku dhaartay walle inuusan daaqaynin dameer qoloflihii soo dudaan dacay ku jiidaahe gayacadna ninkii kugu dilo kugu dabraanahayee dib u jeesa damacaagu waa midanku deeqayna ka dirgada dib baad ugu go'deen damaca Hiiraan. Xoogaa yaroo maanse ciilaalaha la yidhi, xoogaa maaragtay nimankan aan ayaantan daba joogno aan rabaa inaan gaw ka idhaahdo. Deellayda maansada haddaan geliyo diiwaanka oon dul mara dimbow lama rabee, waan dejinayaahe waa iga dahsoomeen xarfahan daadahay jiray. Ha yeeshee haddaan soo dul mara wixii danteenna ahee dhigihii daloolo warkani dalaq yidhaahdaahe dulka maqalka ii fura waxbaan idi dareensiine. Dadka iyo dalkan dowladnimo waa ku diirsadee dibu xurayn markay dacaylihii deegta wada saartay cadowgii dabaalanahayaa duday dhammaantiis. Gafuurduubti duuyada dhacdiyo irigii daaqaaya oo hala darkii laga shubaa dacayaduu taagtay dumarkiiyo duqowdiiyo dhammaan culummadii diinka intii diracyo wiildudi jirtana dacarta leefsiiday dib bay uga shallaayeen durbaa meyd ku soo degay. Dib bay uga shallaayeen durbaa meyd ku soo degayee dugaagaa hilbihii daadsanaay dhereg damaashaaday dabar jara dalkaynow damcaye deegta wada gooya deb ku shida daroogadu dadkay daanka uga buuxday. Deb ku shida daroogadu dadkay daanka uga buuxday doofaar iyo ey igala daran gaalka soo dudayee dalka niman u dhalan maa aniga igula doodaya. Dalka niman u dhalan maa aniga igula doodaya diintan ku dhaartay walle inuusan daaqaynin dameer qoloflihii soo dudaan dacay ku jiidaahe gayacadna ninkii kugu dilo kugu dabraanahayee dib u jeesa damacaagu waa midanku deeqayna ka dirgada dib baad ugu go'deen damaca Hiiraan. Intaasaan kusoo koobayaa. Gabayadu waa isdaba joog, ha u malaynaha inaan intaas kusoo koobay. Intaan khawaariijta daba joognana waa sii baacsan doonnaa, qoroga afkiisana waa ku baacsanaynaa, afka iyo abwaanimadana waan ku baacsanaynaa. Ummadda muslimiinta meel kasii joogaan ama ummadda Soomaaliyeed ha u midoobaana cadowgaas khawaariijta oo dadka iyo duuyada iyo deeqa waxay cafinaya aysan jirin. Anukuna hadda xuduudda Shabeelle iyo Hiiraan ayaan taagannahay.